Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa taariikh nololeedkii Allah u naxariistee halyeey Soomaaliyeed oo door muuqda ka qaatay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 1960kii ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1991kii oo ay burburtay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Waa jenaraal ciidan oo akademig ah, marna waa siyaasi gaaray ilaa heer wasiir, weliba dhowr wasaaradood oo kala duwan ka soo shaqeeyey, isagoo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka ama shantii golaha sare ee uu duqa u ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Allaha u naxariistay, magaciisu waa Gaashaanle Sare Cusmaan Maxamed Jeelle. Ninkani wuxuu ahaa sargaal ciidan, siyaasi isaga gudbay duqa Muqdisho ilaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waa hogaamiye lagu xasuusto dulqaad, wadajir iyo aragti fog oo ummadeed, sida ay weriyeen dadkii la soo shaqeeyey. Kumuu ahaa Cusmaan Maxamed Jeelle? Bal aan bidhaamino qayb ka mid ah waayihiisii shaqo. Gaashaanle Sare Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu ku dhashay degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waqti lagu qiyaaso intii u dhexaysay sannadihii 1945tii ilaa 1946dii. Wuxuu ku soo barbaaray deegaan leh dhaqan iyo halgan gobonnimo, waana xilligii Soomaaliya ay ku jirtay halgankii gobonnimo-doonka ee gumaystiga looga horjeeday. Waxaa xilligaas dadka Soomaaliyeed halgan adag ugu jireen la dagaalanka gumaystayaashii dalka qabsaday ee kala ahaa Ingiriiska iyo Talyaaniga, taasoo saameyn ku yeelatay shakhsiyadiisa iyo hanka uu u qabo in la helo qarankiisa oo mar uun cagihiisa isku taaga, taasoo ahayd wax ka dhex guuxayay ilaa yaraantiisii. Taariikhda waxbarashadiisa haddii aan bidhaamino, Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo dadaal badan oo jecel waxbarashada. Wuxuu wax ku bartay dugsigii Masaarida ee wax lagu baran jiray luqadda Carabigana caanka ku ahaa ee Muqdisho, magaciisana la odhan jiray Disbiinle Islaamig, halkaas oo lagu dhigi jiray afka Carabiga iyo culuumta Islaamka. Markii dambe wuxuu ka mid noqday arday Soomaaliyeed oo loo diray dalka Masar si ay halkaas ugu soo qaataan tababar ciidan iyo layli sargaalnimo. Waxa uu halkaas ku kasbaday xirfad ciidan oo heer sare ah, taasoo u gogol xaartay mustaqbalkiisa inuu noqdo sargaal militari oo ay mahadiyeen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Cismaan Maxamed Jeelle markii uu dalka dib ugu soo laabtay, wuxuu noqday sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu mar kale ka mid noqday saraakiishii tababarka loogu qaaday Midowgii Sofiyeeti ee dalka hadda loo yaqaano Ruushka xilligii ay dhalatay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu ku biiray golihii sare ee kacaanka Soomaaliyeed oo ahaa hay'addii ugu sarreysay ee talada dalka la wareegtay kadib inqilaabkii dhacay sanadkii 1969kii, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii golaha sare ee kacaankaas. Inkastuu uu mar ka tirsanaa nidaam adag, haddana waxaa lagu tilmaami jiray nin dabacsan oo dhexdhexaad ah, kana duwan saraakiishii kale ee golihii sare ee kacaanka. Haddaan wax idinkaga sheego xilalkii dowladeed ee uu soo qabtay, Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu soo qabtay xilal muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirkii xanaanada xoolaha, duqii magaalada Muqdisho, guddoomiyihii ugu horreeyey ee askari ah ee noqda afhayeenka dowladdii kacaanka ee dalalka Carabta. Intii uu ahaa duqa Muqdisho, wuxuu ku caanbaxay maamul wanaag iyo xiriir bulsho oo xooggan, isagoo bulshada ku dhex lahaa saameyn aad u xooggan, gaar ahaan bulshada Muqdisho. Dadweynaha oo dhan ayuu la jaan qaadi jiray, isagoo ahaa hogaamiye dadku jecel yihiin. Doorkiisii diblomaasiyadeed, Cismaan Maxamed Jeelle wuxuu ahaa wejiga dowladdii kacaanka u qaabilsanaa xiriirka dalalka Carabta. Waxaa si gaar ah loogu diri jiray waddamada sida Masar iyo Sacuudiga si uu uga fuliyo danaha Soomaaliya ama uu u dhex geeyo ururka Jaamacadda Carabta danaha Soomaaliya. Tani waxay muujinaysaa kalsoonida weyn ee lagu qabay iyo xirfadiisa iyo galaangalka uu ku dhex lahaa dalalka Carabta. Xarigiisii haddaan wax ka idinkaga sheego, inkastoo uu ahaa sargaal sare, haddana wuxuu la kulmay khilaafaad siyaasadeed oo soo kala dhex galay isaga iyo madaxweynihii xilligaas, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sababaha waxaa ka mid ahaa aragtidiisa ku saabsan in shacabka loo dabciyo nidaamka adag ee militariga si laysugu hayo dadka Soomaaliyeed ee diidan siyaasadda militariga dalka maamula oo ay madaxda ka yihiin saraakiisha ciidamka ee asiga uu ka mid yahay. Waxaa kale oo la sheegaa in xariga Cismaan Maxamed Jeelle uu sabab u ahaa xiriirkiisii ballaarnaa ee uu la lahaa gobollada Waqooyi iyo reeraha deggan. Arrimahaas ayaa horseeday in dhowr jeer xabsiga loo taxaabo Gaashaanle Sare Cismaan Maxamed Jeelle. Burburkii Dowladdii dhexe kadib, Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu u guuray dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo sanadihii dambe degay dalka Australia oo uu muddo ku noolaa. Ugu dambeyn, Allaha u naxariistee, wuxuu ku geeriyooday dalka Australia isagoo ka tegay taariikh qaran oo qiimo iyo qaaya u leh ummadda Soomaaliyeed. Gaashaanle Sare Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu ahaa hogaamiye leh aragti dhexdhexaad ah amba aragti maamul si ay ummadda Soomaaliyeed u noqdaan ummad xooggan oo quwad ka tilmaaman dalalka Bariga Afrika. Wuxuu ka duwanaa saraakiishii uu la soo shaqeeyey ee militariga oo gacan adag dalka ku maamulayay, sidoo kale siyaasadaha ka horjeeda si adag u maquunin jiray amba xabsi ku guri jiray dadka diidan siyaasadda dowladda kacaanka. Wuxuuna u taagnaa isku dhowaanshaha bulshada Soomaaliyeed. Taariikhdiisu waa mid mudan in la xuso halgankii dheeraa ee uu u soo galay nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Cusmaan Maxamed Jeelle waxyaabaha lagu xasuusto ma ahan wax muuqaal kaliya lagu soo koobi karo. Wuxuuna ahaa sargaal ciidan, siyaasi Soomaaliyeed, nabadoon, mid dadka isku wada, sidoo kalena jecel inay Soomaaliya hore u marto ama hore u kacdo. Allaha u naxariistay Cusmaan Maxamed Jeelle, intii uu maamulka dalka ka mid ahaa waxay Soomaaliya gaartay guulo aad u waaweyn, waxaana ka mid ahaa dhismooyinka ugu badan ee ka hirgalay magaalada Muqdisho, wasaaradaha, wakaaladaha iyo dhammaan xarumaha dowladeed iyo jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayuu kaalin aad u weyn ka qaatay. Allaha u naxariistay Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu ka mid ahaa shantii golaha sare ee kacaanka ee waddanka soo maamulayay muddo 21 sana, isagoo ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee bulshada Soomaaliyeed ay sida dhow ula shaqayn jireen, sidoo kalena ka duwanaa saraakiishii militariga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo gacan militari waddanka ku maamulayay. Sidoo kale Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu ahaa wadani dhab ah oo ay ka go'an tahay Soomaalinimada. Wuxuu ka qayb qaatay oo uu door firfircoon ku lahaa dagaalkii dhacay sanadkii 1977-dii ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo kaalin aad u weyn oo firfircoon ka ciyaaray dagaalkaas, taasoo ay sabab u ahayd ama ay tilmaami karto guulihii degdega ahaa oo ay gaareen ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Cusmaan Maxamed Jeelena wuxuu ka mid ahaa isku dubaridyada amba hagayaashii dagaalkaas si Soomaaliya ay u gaarto guul aad u weyn. Dagaalkii 7-7, Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu ka shaqaynayay qaybaha militariga sida saadka, isku dubaridka iyo qorshayaasha kale ee ciidanku uu u baahnaa. Allaha u naxariistay Cusmaan Maxamed Jeelle ma ahan taariikhdiisu mid muuqaal qura lagu soo koobi karo, balse barnaamijkeena maanta waa qayb uun ka mid ah taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay Cusmaan Maxamed Jeelle oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii shantii golaha sare ee waddanka inqilaabka ku qabsaday sanadkii 1969-kii. Jenaraal Cusmaan Maxamed Jeelle wuxuu ahaa nin oday Soomaaliyeed, dalka iyo dadkana u soo shaqeeyey, shaqooyin aad u waaweynna ka soo qabtay. Dadku lama socdaan Cusmaan Maxamed Jeelle inuu noqday duqii magaalada Muqdisho ba guddoomiyihii gobolka Banaadir, wuxuuna ka mid ahaa dadkii soo maray magaalada Muqdisho ee xilka ka soo qabtay, intii uu joogana ka qabtay shaqooyinka aad u waaweyn, gaar ahaan dhismooyinkii dowladda ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Cusmaan Maxamed Jeelle ma ahan taariikhdiisu wax muuqaal qura lagu soo koobi karo. Barnaamijkeenii maantana intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Wehliye 24, Nabadiino.